Hadday marka isku hagaagto jumcada iyo ciiddu, waa masalo, waa laba ciidoodoo isku hagaagay, ciiddii usbuuca iyo ciiddii sannadkaa isku beegmay. Halkaa marka waxaa imaanaysa masale muran badani ku jiro. Maalinkaa maxaan samaynaynaa? Salaaddii ciidda garanay soo tukannay, jumcadii ma tukanaynaa? Ma laazim bay nagu tahay? Haddii aan jumcadii isaga tagno, ma duhur baannu tukanaynaa mise jumca iyo duhurba waa isaga tegaynaayo hurdadaan dheeraysanayna? Mas'aladaasi maalinta jumcada ah iyo ciiddu hadday iswaafaqaan maxaa waajib ah? Waa masale khilaafiya horta. Ilaa afar ra'yi mise shan ra'yi bay fuqahadu ugu kala tagsan yihiin. Qola waxay leeyihiin jumcadu waa waajib, ciidduna waa waajib, jumcaduna waa waajib, midina meesha kama bixi karto. Ciiddana xaadir, jumcadana xaadir. Waana madhabka uu ka soo naqliyey Ibnu Qudaama akar alfuqahaa, fuqahada badankood buu ka soo guuriyey, Abu Xaniife iyo imaam qowlka labaadi wax weeyaan ciiddu way ka dhacaysaa ciddii tukatay salaadda ciidda, ciddii tukatay jumcadu waa ka dhacaysaa. Yacni haddii aad ciidda tukatay, jumcadii inaad soo xaadirto laazim ma aha. Waxaa lagu sheegaa madhabu Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Saciid ibnu Cumar iyo Axmed, laakiin waxay leeyihiin bisharti waa inaad haddaad jumcada ka tagtay duhur tukato beddelkeeda, beddelkeedu waa inaad duhur tukato. Maxaa lagaa saamaxay uun? Imaanshihii jumcada aad imaan lahayd baa lagaa saamaxay, laakiin duhur baad meelaha isaga tukani. Madhabka afar saddexaadi waxa weeye in la yidhaahdo, muxuu ahaaye, ha in la yidhaahdo jumcadu waxay ka dhacaysaa dadka magaalada darfaheeda fogfog deggan, tuulooyinka, dadka baadiyaha, dadkaasaan jumcada imaanaynin, laakiin magaalada inteeda kale waa laga rabaa inay jumcadii tukadaan, ciiddiina horay u tukadeen. Waana madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Waxa ruqsada la siiyey jumcada ka tegi kara waa ahlulcawaali, waa dadka tuulooyinka fogfog iyo magaalada ka yara baxsan ee waxoogaa inay soo noqdaan ku adag tahay, kuwaa weeyaan. Waa madhabka Cuthmaan ibnu Cafaan, alimaam Shaaficina caleyh raxmatullahi uu maray. Madhabka afaraadi waxa weeyaan salaada ciidda markii la tukado, salaada ciidda waxoogaa la dibdhigaya, qorraxdu markay kor noqoto barqin dheer gaadho ayaa la tukanaya. Haddii la tukadana duhurna, waxaan ujeeda jumcana la tukan maayo, duhurna la tukan maayo, casar baa salaad u horraysa. Madhabka waxaa laga soo guuriyaa Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo.